Degmada Jawiil oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana boqolaal qoys oo ku nool oo iskugu jira danyar iyo dad ay soo barakiciyeen fatahaada ba'an ee ku dhufatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, ayaa waxaa loogu qaybiyey deeq raashiin ah. Waryaheena gobolka Hiiraan Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan noo soo diray.
Ilaa 4000 oo qoys ayaa goobo kala duwan guddiga ganacsatada gurmadka Beledweyn waxay ugu qaybiyeen deeqa raashin ah deegaano iyo tuulooyin ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan. Halkan waa degmada Jawiil, waxaa kusoo qaxay dad fara badan, iyagoo halkan ay isugu yimaadeen dad aad u fara badan oo la doonaya in lagu siiyo raashinka noocyadiisa kala duwan, taasoo qayb ka ah gurmadka loo sameynayo dadka ay saamaysay fatahaadii Beledweyne. Guddiga ganacsatada gurmadka Beledweyne oo saxaafadda kula hadlay degmada Jawiil oo ahayd madasha deeqda raashinka lagu qaybinayay ayaa ka hadlaya tirada dadka ay u qaybiyeen raashinka iyo goobaha ay ka qaybiyeen.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaa deeqdii kala duwaneyd oo magaalada Beledweyne ilaa fatahaadii loogu talagalay oo qaybtii koowaad ay soo dhammaatay, feesiskii ugu dambeeyey oo lacagihii ay soo dhiibeen shirkadaha iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ay isku soo dardareen, shirkadda Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkado badan oo Soomaaliyeed iyo culimmada iyo rugta ganacsiga, dhammaan lacagtaasoo fayskii koowaad 10,000 la siiyey waagii hore oo qoys, haddana qaybihii ugu dambeeyey deeqo fara badan ayaa gobolkan soo gaaray oo hadda la soo koobi karin. Insha Allahu mar baan ka hadli doonaa. Qaybtii u dambaysay oo 4000 oo qoys ahayd oo na soo gaartay ayaan ku jirnay shalay iyo maanta iyo daraad. Maanta waxaan joognaa magaalada Jawiil oo aagga ku xeeran oo ka soo bilowday magaalada Beledweyne ilaa magaalada Guricaddo oo aagga Feerfeer ah, Guricaddo iyo Mareer Gaabgaabta iyo Bacaad iyo Biyoqurun iyo muxuu meesha la yidhaahdo Ilkacaddo iyo Doonguduud, tuulooyinkaas ku xeeran webiga jiinkiisa oo dadkii ka soo barakacay halkaa ku soo barakaceen ayaan maanta waxaan siinay 2500 oo qoys oo xaafadda Howlwadaag lagu qaybiyey dhinaca waqooyi, dhinaca koonfureed. Halkaa 1000 lagu qaybiyey, 1500-na goobtaan hadda Jawiil aad arkaysa lagu qaybinaayo oo tuulooyinkii ay si habsamay u qaadanayaan. Waxaan leenahay wixii soo dhiibay beddel khayr qaba.
Maanta waxaan joognaa Jawiil, degmada Jawiil, halkaasoo aan qaybihii ugu dambeeyey ee ganacsatadu inoo soo dhiibeen lacagihii iyo raashinkii inoo soo dhiibeen oo sida xaajigu sheegay ka koobnaa 14,000 oo qoys. Tobankii hore waan ogeyn waxaan ku bixinay, 4-tii kun waxaan bixinay maanta iyo shalay 2500. Waxaana siinay tuulooyinkii loo soo qaxay oo laga soo qaxay webiga markii fatahaaddu dhacday, meelihii loo soo barakacay sida Guricadde, Kacadde, Mareer iyo tuulooyinkaasoo kale. Dhinacaas kale galbeedkana ilaa 14 tuulo ayaan ayagana siinay. Kolley waa gabagabadii inta harteen. Waxaan ugu talagalnay meelaha lagu go'doonsan yahay oo aan weli la gaarin inaan si tartiiba iyo siday suuragal tahay aan ku gaarsiino. Marka maanta waxaa noo socda waa qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan joognaa degmada Jawiil oo aad arkaysaa sida quruxda badanna maanta looga qaadanayo. Waa markii horeysa magaalada bannaanka aan toos uga soo baxnay oo soo diri jirnay, laakiin maanta innagoo soconaan nimid Jawiil. Marka Ilaahay mahaddiis, si wanaagsan ay noogu sii yara dhammaanaysaa. Sida jirtane waxaad moodaa magaalada hadda in lagu soo laabtay oo dadka badankiisu ay ku soo laabteen, deeq badan ay soo gaareen.